Ceeldheeray gar uma lihid inaad gubato ood qiiqdo. Ceelcaday gar uma lihid inaad geesi adag weyso. Budbuday gar uma lihid inuu cadow ku guulguulo. Wacashana waxaa iigu filan gudaha Coos Weyne. Waxba haygunuunicin, mar baan kaa garbaxayaa. Waceyslow, haddaad gudantihiin Xamarka soo guura, gumaysiga dadkiinnii helaan idin garwaaqsiine. Miinaa god loo gelinayaa gabanadiinniiye, geeliinnii bay laynayaan galab gashaatoobe. Gasiinkana anaa siiyo oo cunaha gaarsiiya, hubka lagu dagaalgalana waa layga gadayaahe. Gurigaaga cadow baa gameexaadi gubo weyse, gobo dhiiga maan idinku jirin gebiyahaantiinba. Geesiyada tolkaygii anoo gabara maadhaama.
Geesiyada tolkayga anoo gabara maa dhaamay tiri. Waayahay, wallahi waa xanuun, tani waa xanuun. Caawa muuqaalkan nafar kasta oo Waceesla ah amba dhiig Waceesla uu ku jiro, anta qaadid gurigiisugu geey ee faraqa ugu rid ee dharkuu gashan yaha la geli. Ha, dharkuu gashan yaha la geli. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, muuqaalkaa meel fog gaarsiiya. YouTube-kayga Cadaawayar haddaa joogto subscribe saar, haddii aad Facebook ku cusub tahayna nagu soo bir. Waayahay, gabadhaan horto abwaanad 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 dhaaftay, abwaanad abwaanad dhaaftay waay. Abwaanad Nasteexo ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay cumrigeeda ha dheereeyo. Waxay ku jirtaa gabdhaha ugu firfircoon, hadduu gabdhaha ugu firfircoon oo howlaha ka hayo dalkayna, weliba howl muhiim ah hey halgankana ka qayb qaadatay. Maalinkii qoriga in la rido la bilaabay, gabadhii waxay kow ka taa u kacday. Ha, waa gabar Waceesla ah, laakiin su-aashu meesha taagana waxay tahay qalbigay ka hadashay. Ya, qalbigay ka hadashay oo waxay tiray geesiyada dalkayga ma anoo gabara ha dhaamay tir. Ha, bal fahma ujeedka iyo dulucda, fahma ujeedka iyo dulucda fahma. Waceeslow haddaad gudan tihiin Xamarka soo baxna waa tiri. Ya, Xamarka soo bax. Hahey, waxaan leeyahay marka Waceeslow, war Waceeslow, horta gob baa tihiin, dad haddowla ay kuu samadiidin lagu tastaa tihiin, dad nasab habaa tihiin, dad haddowla ay kuu samadiidin dagaal hadday naqatana aan dagaal lala tirsanaa tihiin, wax dheef hadday naqatana aan wax dheef lala tirsan, dhan kastay taha dad aan lala tirsan baa tihiin. Ya, dad gobgob dhashaaxa tihiin. Sidee wax ku jira Waceeslow? Waceeslow, in Ceel Dheer la weeraro, Galcad gacan cadow ku jirto, Budbud gacan cadow ku jirto, Caws Weyne gacan cadow ku jirto, hadduu Ilaahay kuu sabadidin Ceel Dheertiina lasoo weeraro, wax la aqbali kara maa, wax la cuni kara maa, wax dhuunta la marsiin kara maa, wax dadkan kayna ay aqbali karaan maa. Haa, waa inii sheegaya tolkayow, war anta dhiig isku yeeshaa, kiina qurbaha joogo, kiina hadduu Ilaahay kuu samadiidin Soomaaliya ku sugan oo Muqdisho joogo, kiina hadduu Ilaahay kuu samad Galgaduud joogo, kiina Shabeellada Dhexe joogo, kiina meel kastoo Soomaali ka mid ah joogo, war anta dhiig isku shubtaan, karti isku yeeshaan, niman yahow halkaas taga. Ya, imisaa idinkaaga bax dad muhiim aha idinkaaga bax, kornaylayaal muhiim aha idinkaaga bax. Hadduu Ilaahay kuu samdiidin gawaari baa la gubay meeshu. Ha, gawaari baa laydinka gubay. Ha, magaaladiyaa lasoo galayo, waa laydinku dhibaateey, walow aad kala baxdeen. Ya, Ilaahay intii dhimata u naxariisto, laakiin waa doqonnimo in degmadii Ceeldheer ahayd maanta adinkoo heesta oo gacanta ku heesta oo Shabaabanta soo weero oo idinku dhibaatay. Ha, waa doqonnimo. Ha, waxaan leeyahay marka, war madaxweynihii dalka waa adinka, ganacsatada dalka waa adinka, hadday wax ka qaldayn saraakiisha dalka waa adinka. Wacaaslow, Shabaab miyay sixreen adigu? Ma Shabaab sixir ma idinku akhriyeen? See wax ku jiraan? War Shabaab idinma celi karee, maad inta qabsataan hal mar aad ku durdurisaan oo gobollada idinkaaga sariyihiin nag aad ka dhigtaan. Ya, mahe idin celin karaan runta hadday tagteen. War tolkeeyow, gobonnimo ayaad leedihiin. Adduunyadana gobonnimaa loo dagaalamaa, kartiyaad adaygaa loo dagaalamaa, aad waxnaqatidaa loo dagaalamaa, aad cadow iska qaadidaa loo dagaalamaa, aad sharaf yeelatidaa loo dagaalamaa, mustaqbalka ubadkaaga hal faananaa loo dagaalamaa. Waceeslow, Waceeslow, dagaalama, dagaalama. Gabadhaani haddii gubaabo ay hadduu la kuu samey qof bini-aadan la gubaabihayo oo gubaaba qof la gubaabiha la yidhaahdo si cadow isaaga dhiciso, gabadhan waa idin gubaabayso. Meel loo noqdo amba gubaabatan ka dambayso oo Wacaaslo loogu noqdo ma jirto haba yaraata. Haddaa idin sheegayaa, Wacaasla gubaabo loogu noqdo oo midaa ka dambayso raja yaa laga sugan, raja yaa laga sugan. Waxaa idin leeyahay marka soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Waa xanuun gabartaas ereyada kasoo burqanaya dhexdeeda maanta inay fahmi waayaan dhalinyarada beesha Wacaysle, inay fahmi waayaan duquuda beesha Wacaysle, inay fahmi waayaan hadduu Ilahay kuu sameyn guud ahaan beesha Wacaysle. Waxaan leeyahay marka fahma gabadhaas waxa hadalkeeda qalbiga kasoo go-aya, fahma xanuunka iyo damqashada hayso, fahma.
Dhibaatada haysato fahma. Ha, war fahma Waceeslow. Intaas in ka badan hadduu Ilaahay kuu sameyday wax la sheegay ma naqaan, meel wax loo wada sama naqaane. Waxaan idin leenahay adeeryaal, intaas daa wax ku fahmi weysiin, waxaad wax ku fahmi kartaa anigu sheega markaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waceeslow waxaa idin leeyahay guuleysta cadowga adinkoo hadduu Ilaahay kuu sameyday cagaha ku tumaa noo ballana. Waa ku mahadsantihi daawashadiina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.